Waayaha daawadayaal, waxaa caawa markaasi la cayaaraya cayaartii ugu dambeysay ee toddobaadkii koowaad ee tartanka kubadda koleyga. Kooxaha markaasi ee ka kala socda Telesom iyo sidoo kale kooxda markaasi ka socota dowladda hoose ee dhanka kubadda koleyga ayaana halkani markaasi hadda isku diyaarinaya. Kuwaasi ayaana markaasi waxaa la rajaynayaa inay dhex marto cayaar adag. Labada kooxood ayaana markaasi waxay u noqonaysaa habeenkii ugu horeeyey ee markaasi tartankani u bilaabmaya. 4 cisho kadib ayaana markaasi laysku soo laabanaya qaybta labaad ee tartankani oo markaasi ku aadan, ama 3 cisho kadib oo markaasi noqonaysa habeenka Sabdida markaasi ee Jimcaha sii baxaysa. Haddaba waxaynu eegaynaa bal labada kooxood waxa markaasi natiijo ahaan cayaartani ay ku kala baxaan. Waayahay, waxaa markaasi soo idlaaday cayaar aad u xiiso badan oo dhex maray kooxda markaasi dowladda hoose iyo sidoo kale Telesom. Dabcan waxaa halkan markaasi caawa labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab cajiib ahay oo markaasi waxaa goobtani joogay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo aad ugu helay cayaartii kubadda koleyga ee halkan ka dhacaysay. Waxaan rajaynayaa daawadayaal in markaasi isbuuca soo socdo cayaaraha kale ee xiisaha leh ee kubadda koleyga ay sidaanoo kale markaasi baahintiisa ay inoo noqon doonto. Cabdinaasir Socdaal, garoonka Timacadde, Hargeysa.